Waxaad isu diyaarinaysaan caasimaddii gobolka Hawd inay Marqaan noqoto. Haba la yidhaahdo abtiyaashii wuu u exanayaaye. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Amaa bacdu, Allah casa wajalla yaynu ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, nimcooyinkan faraha badan ee raxmaadkii ilaa xalay dalkeenna iyo deegaankeenna ka curtay ee Ilaahay inoogu naxariistay ay ugu dambeeyeen. Mahad aan dhammaad lahayn baynu Allah casa wajalla u mahadinaynaa. Mahaddaa gadaasheed waxaan mahadinaynaa mas-uuliyiinta dowlad deegaameedka inooga tirsan oo ru'aantii maanta shaqadan la qabtay aabbo iyo hooyaba u ahaa, gurya keenay, idinku maallay baannu idin leennahay. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaala ku soo koobayaa hadalkayga. Kelmad waa reer Marqaan, kelmadna waa mahadnaqan maanta meesha la isugu yimid. Kelmadda reer Marqaan, reer Marqaan sidan ay u soo dhoweeyeen martida quruxda badan leh, gogoshan qiimaha leh, waa ku mahadinayaa. Waxaan kaloo ku mahadinayaa isxilqaankan, isku duubnidan magaaladan ee sidan quruxda badan loo ballaariyey ee loo bilay, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa la yidhi haddii in adeerkaa golo ka istaaga ama waxqabad sameeyo aad ku faanto, madaxiisa ma gaadhide madaxaadaa salaaxdaa. Qurux bay noo tahay dhammaantayo, waana idin mahadinaynaa. Waxaana odhan karaa maanta halkan aad ku socotaan iyo barnaamijkan quruxda badan ee aad u midaysan tihiin, waxaad isu diyaarinaysaan caasimaddii gobolka Hawd inay Marqaan noqoto. Haba la yidhaahdo abtiyaashii wuu u exanayaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobkan mahadnaqa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh, awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh. Labadan dhibcood in ka badan baanu sugaynay, ama maamul magaalada ha noqoto ama degmada ha noqoto, weliba aannu u jeellanayn. Waxaan u malaynayaa 20kii sane ee u dambaysay isimada, waxgaradka, culimmada deegaankani waxay Jigjiga isaga daba noqonayeen muddo 20 jeer ka badan, iyagoo doonaya war xaqaannu dalka ku lahayn ha nala siiyo. Maanta haddii koob biyo a nalooga shubay, war ceel baannu uga baahannahay Durdura, gobol baannu uga baahannahay, oo labaannu uga baahannahay, oo bahdaye beeshaya waa nala qabtaa. Waan in nala soo eegay waa mahadinaynaa, in xagga yaga la soo eegay waa mahadinaynaa, laakiinse waxaannu mudnayn marnaba nama soo gaadhin. Eegmadaannu mahadinaynaa. Waxaan laakiinse ku mahadinaynaa madaxweynaha maanta xilka jooga arrinta raganimo dhaafka ah ee uu sameeyey, nabadgelyadii uu deegaankan ka qabtay ee cidina ay u istaagi weyday, isagu isu xilqaamay, ka fogayd aan soo gaadhaynay, maanta lagu wada nool yahay. Waa ku mahadinaynaa ilaa yowm alaakhira, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaannu leenahay maanta walaalihii aad nabadaysay waa wada degan yihiin, waa isku dhaqan yihiin, waa isku dhisan yihiin, waxay ahaayeen iyo wax ka wanaagsanba waa yihiin. Adaana Ilaahay ajarkeeda kuu qoraya iyo raggii kaala shaqeeyey ee Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse iyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaadoon iyo raggii kale la shaqaynayay. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa arrinkaa. Waxaannu kaloo mahadinaynaa dulqaadkan iyo dadnimadan aad dalka ku hoggaaminayso.
Ee aan xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn midnaba lahayn. Ninkaa magaalada caasimadda kuu ah, ninkii aasaasay ee Garaad Wiilwaal, wuxuu yidhi: "Walaalow, ina rag, walaalow, wax ka wanaagsan oo lagu dhaqo heli waaye." Tolnimadu waxay ku dhaqantaa iyo wada dhalashada iyo dowladnimadu isu jilba salaax waxay ku dhaqantaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidanay tahay, siday kuula eg tahay waxay ku dhaqantaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Sidaynu yeellaa?" Haddii la yidhaahdo si la yeela lama garan waayo. Isku wadka Soomaalinimada, wax wada qabsiga aad ku hogaaminayso dowladda Soomaalida, aad iyo aad baanu kuugu mahadinaynaa. Jiroo joog baanu ku leenahay. Xisbiga waa siinay, soo maaha codkii? Maasha Allah, maasha Allah. Waad naga haysaan codka yagii, laakiinse waxqabadkii idinkama hayno, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.